Bismillahi raxmaani raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku guda jirnaa course aynu ugu magac darnay biology, oo markaasi ah course aynu ku baranayno maadada biologyga, gaar ahaan aynu ku baranayno form 4 fasalkaasi lesson 38, oo markaasi ah cashirka 38aadna. Waxaynu markaasi ku qaadan doonaa waxa la yidhahdo mutations ayaan markaasi cashirkeena ku qaadan doonaa, noocyadiisa iyo examples markaasi ku saabsan mutationka ayaan cashirkan uga hadli doonaa. Waxaan filaa marka 37kii cashar aynu horey usoo daawanay si fiican loo fahmay. Haddii ay jiraan su-aalo ku saabsan 37kaas cashirna, waad ina soo weydiin kartaa, WhatsApp nagala soo hadli kartaa ama email aad inoo soo diri kartaa, adigoo emailkaaga cinwaan uga dhigayo qaybta aad rabto inaad su-aal naga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinka aan ka jeediyay muuqaaladii hore ee 37ka ahaan in la qaatay ama hadda kadib la qaadan doono, taa oo ku saabsanayd in cilmigana waxyaabo badan oo ku saabsan in la raadiyo oo cashiradan keliya aan lagu tiirsanaan, waayo wax badan oo aad raadisaa waxay garab kugu siinaysaa in cilmigaaga uu markaasi sii kordho. Marka aynu gudaha gala marka coursekeena oo markaasi ah biology form 4 aynu ku baranayno lesson 38, oo markaasi ah cashirka 38aadna aynu markaasi ku qaadanayno waxa la yihahdo mutations. Mutationka marka hore aynu ka qaadano waxa la yihahdo fikrad guud. Mutation markaan leenahay, isagu waa isbedel ka dhex dhaca waaye, unuga gudihiisa ayuu markaasi ku dhacaa, gaar ahaan wuxuuna markaasi ka dhacaa walaxda markaasi hidowadaha u sameeya, jiinka waxa u sameeya gudihiisa ayuu markaasi ka dhacaa, taasoo si kale markaasi u bedesha sida qaabka qofka uu u muuqdo. Yani mutationka wuxuu ka dhaca waa cilad ka dhacda waaye unuga jiin sameeyaha ah, kaasoo laga yaabo in bini aadanka sida uu u muuqdo ay markaasi u bedesho. Sidoo kale waxaa xusid mudan isbedelkan inuusan ahayn mid markaasi caadi ah, waa markaasi cilad hidowadaha ku jirta ama markaasi banaanka markaasi uga yimid, si talantaali ahna markaasi u dhaliyey isbedelkan ama dhacdadan shaygan markaasi ku yimid. Tusaale haddaan soo qaadano sawirkan, waa gacan waaye. Sida caadiga ahaana wuxuu ahaa gacantu inay lahaato afar farood iyo hal suul. So marka meeshan waxaan ka arkaynaa figurekan, yani mutation ayaa markaasi jira, isbedel oo markaasi qalad ah ayaa markaasi jira. Kani marka waxa waaye waa xayawaan, waa bini aadan oo mutation ku dhacay waaye. Ama laakiin sawirkan labaad haddaan fiirino, waa karooto waaye ama dabacaseeye. Waxaynu ogeyn inay leedahay qaybaheeda marka la fiiriyo, rootkeeda, stemkeeda iyo leaveskeeda. Marka la fiiriyo rootka inuu hal ahaado ayaa markaasi la ogaa, oo qaybtan oo dhulka markaasi gudaheeda ku jirta hal ayaa la ogaa. Laakiin hadda waxaa jira mutation oo jiinkeedii firsameeyaha waxa markaasi u sameynayo ayaa markaasi cilad ka jirta. So marka mutation ayay markaasi labadan example u yihiin, tusaale u yihiin. Marka aynu kala qaadna marka we can define, waxaynu ku qeexi karnaa mutation inuu yahay a sudden change, waxa waaye waa isbedel degdeg ah oo markaasi ku dhaca genetic material, walaxda firsameeyaha ama jiinka ku dhaca, that controls, kaasoo xakameeya. Yani kan aan ka hadlayno oo markaasi ah genetic materialka, wuxuu controlling ku sameeyaa certain characteristics, astaamo kala duwan oo markaasi noolaha uu leeyahay ayuu markaasi u xakameeyaa genetic materialka. Astaamahaas waxaa kamid ah dhererka ayaa kamid ah, timaha iyo sidoo kale wixii markaasi lamid ah, which may result, taasoo markaasi laga yaabo inay markaasi ka dhalato a change, isbedel, in this characteristic, yani astaantan in isbedel ay keento ayaa markaasi laga yaaba. Tusaale ee jiinkan oo genetic materialka oo markaasi midka tusaale faraha sameeya waxay ahayd in afar far iyo hal suul uu sameeyo. Markan wuxuu sameeyey afar fal iyo afar farood iyo laba suul ayuu markaas sameeyey. Taa micneheed waxa waaye meesha waxaa jira mutation oo characterka ahaa in afar farood iyo hal suul uu lahaado iyo markaasi u bedelay waay. Mutation markaan ka hadlayno is considered to have, waxaa loo tixgeliyay inuu leeyahay an effect, uu leeyahay saameyn, if it is inherited, haddii markaasi mutationkan ama isbedelkan uu yahay mid inherited ah, la dhaxlay hadduu leeyahay, wuxuu keeni karaa saameyn ayuu markaasi keeni karaa. The mutation is marka isbedelada oo markaasi sida aan caadiga ahayn u dhaca have different effects ay ku leeyihiin, saameyno kala duwan ayaa waxay ku leeyihiin in the body, jirka.
Of human, of living organism, noolaha jirkiisa waxay ku leeyihiin saameyn markaasi kala duwan ayay ku leeyihiin. Some result, qaar ka mid ah natiijooyinka ka dhasha saameynta mutationka waxay noqon karaan undesirable traits. Waxa waaye fir markaasi ama trait, yani waxa qofkan laga arkayo oo undesirable ah, aan markaasi la go'aamin karin. Waxaana tusaale ah malformation, in si xun uu u samaysmo in the human, bini aadankii, in sidii loogu talagalay ma ahane si markaasi malformation, si xun uu markaasi u samaysmo. Taas waxa waaye humanka ama animalska waay. And decrease in the production crops, plants, crop plants, dhirtan cropka ay soo saaraysay in uu hoos u dhaco, ayadana waxaa keeni kara mutation ayaa markaasi keeni karta. While other, halka kalena, lead to, ay keeni karaan desirable traits ay keeni karaan, kuwa markaasi la go'aamin karo, to the point, barta, that human try to include it, halkaasoo bini aadanka isaga markaasi uu isku dayi karo oo uu markaasi dib markaasi ugu samayn karo, yani waxa waaye mutationkaas ama isbedelkaas uu baabi'in karo. Mutation markaan ka hadlayno, occur, wuxuu u dhahay spontaneously, macnaheedu waxa waaye without knowing cause. Wuxuu u dhici karaa iyadoo aan la ogeyn wax cause-ka ah, waxa sababay in change-gan uu dhaco. Wuxuuna dhici karaa during cell division ayuu markaasi dhacaa, xilliga qaybsanka unug ayuu dhacaa. Or mise may have, wuxuu lahaan karaa, kii hore wuxuu ahaa spontaneously ama waxa waaye without cause ayuu ahaa, yani without knowing cause ayuu ahaa, iyadoo aan la aqoonin cause-ka. Ama waxaa markaasi uu lahaan karaa cause ayuu lahaan karaa. Causeska marka waxyaabaha mutationska sababi kara waxaa ka mid ah chemicals ayaa ka mid ah, radiations ayaa ka mid ah, and etc iyo wixii kaloo la mid ah. So marka kuwan waxaan leenahay kuwa chemicals iyo radiationka sababa ma ahan spontaneously ma ahan, ee waxa waaye kuwan waxa waaye waa la og yahay, waa have causes, waxay leeyihiin astaamo ayay markaasi leeyihiin. The causes marka waxyaabaha of mutations, waxa sababa mutation inuu dhaco ama inuu isbeddel dhaco, ayaga waxa sababa mutationkaasina waxaa are called, lagu magacaabaa mutagenes ayaa lagu magacaabaa. Mutagen maxaa waaye? The cause of mutations waaye, waxa sababa mutationkan inuu dhaco waxa sababa ayaa markaasi loo yaqaana mutagenes. Types of mutations waa noocyada mutationka. Markaan ka hadlayno mutationka ama isbedelada markaasi ku dhaca noolaha, ha ahaado dhir ama xayawaan, waxaa la yidhi there waxaa jira two types, laba nooc oo mutation ayaa jirta. Waxaana lagu kala magacaabaa chromosomal mutations iyo sidoo kale gene mutations ama mutations ayaa markaa lagu magacaabaa. Aynu mid mid u kala qaadno. Marka hore waxaynu ku hormaraynaa chromosomal mutations. Waxaa la yidhi marka mutationska markaan ka hadlayno ayaga involve, waxaa ku lug leh, changes, inay dhacaan isbedelo, in whole chromosome set, kooxda hidosidayaasha dhammaantoodii in isbeddel uu ku dhaco ayuu saameyn karaa waxa la yidhahdo mutationka. Chromosome marka chromosome number, tirada hidosidaha, or mise parts of chromosomes ayuu markaasi saameyn karaa. Marka aan leenahay chromosome set, koox chromosome ayuu saameyn karaa ama dhammaan kooxaha chromosomeska ayuu saameyn karaa. Markaan leenahay tirada chromosomeska ayuu saameyn karaa ama qaybo ka mid ah tirada chromosomeska ayuu saameyn karaa. These mutations, marka mutationskan ama isbedeladan chromosomalka ah, can occur, waxay dhici karaan, during mitosis ay dhici karaan ama meiosis ay dhici karaan, and lead to, waxay keeni karaan, changes, isbedelo ku yimaada, in the structure, qaab dhismeedka, of chromosome. Yani noocan oo chromosomal mutationka ah waxay keeni karaan in structurekiisii, qaab dhismeedka oo chromosomka, in changing uu ku yimaado, isbeddel uu ku yimaado. Oo markaasi noocyada chromosomeskan waa laba: homologous iyo non homologous, chromosomyo isku mid ah iyo kuwa markaasi aan isku midka ahayn. Intuba wuxuu ku keeni karaa qaab dhismeedkoodii ama structurekoodii in changing uu ku yimaado ama isbeddel uu ku yimaado. This mutation, marka isbedelkan, can also cause, sidoo kale wuxuu sababi karaa, an increase or decrease of autosomes or even sex chromosomes. Hormoonada ama chromosomeska jinsiga ayuu decrease ku samayn karaa, yani uu hoos u dhigi karaa ama increase ku samayn karaa, ama hidosidayaasha kale ee jirka laga helo ayuu increase ama decrease ku samayn karaa. Waa chromosomal mutationska. Aynu imaano markana nooca labaad oo markaasi ah gene mutation, oo sidoo kale loo yaqaano point mutation ayaa loo yaqaana. These are kuwani markaan ka hadlayno oo gene mutationka oo sidoo kale point mutations loo yaqaano, due to, waxa ugu wacan, changes, isbedelo markaasi ku yimaado, the structure, qaab dhismeedka, gene, yani genekan in markaasi uu ku yimaado waxa la yidhahdo isbeddel. Marka isbeddelka ku dhici kara geneka waxaa ka mid ah deletion inay dhacdo, yani inuu wax ka tirmaan, duplication inay dhacdo, inay markaasi ay bataan, insertion inay wax ku soo ziyaadaan, substitution of nucleotides with Another in markaasi nucleotide mid kale uu ku dhago. Intuba waxa waaye genekan structurekiisii ayaa markaasi isbeddel ku yimid waaye. Cause fragment mutation wax la yidhahdaa jiro. They shift ayaga ama cause frame shift mutations, they shift the reading a frame of genetic ama genetic message. Ayaga waxay saameyn karaan yani waxa la yidhahdo reading frameka, yani qaabka akhrinta oo genetic messageka ama dhambaalka genetiga ah ee uu soo diray ayay markaas ayagu saameyn karaan, waxa la yidhahdo cause frame shift mutation kuwa lagu magacaabo. This leads, marka tani waxay keeni kartaa, to the production in lasoo saaro different protein, proteino kala duwan, that causes, kuwaasoo sababi kara the appearance, muuqaalka noolahan saameyn ku yeelan kara kuna keeni kara marka of a new trait ku keeni kara, yani astaan kale oo cusub, which may be desired or undesired, kuwaasoo astaamahaasoo la go'aansan karo isbedelkeedii ama aan la go'aansan karin isbedelkeedii. Waxaan filaa marka in cashirkan wax badan laga fahmay. Markana waxaan aadaynaa questions oo markaasi ah su'aalaha cashirka. Su'aasha koowaad waxay ku leedahay define, waxaad qeexdaa mutation. Su'aasha labaad waxay ku leedahay what are called, waxaa loo yaqaanaa, the causes of mutation, waxa sababa mutationka maxaa lagu magacaabaa? Su'aasha saddexaad waxaa la yidhi there are, waxaa jira, two types, laba nooc oo mutations ah, what are they, maxay yihiin? Su'aasha afraad waxaa la yidhi what the chromosomal mutation can cause, muxuu sababi karaa chromosomal mutationka? Su'aasha kale ee shanaad ee ugu dambeysana waxay ku leedahay when a chromosomal mutation can occur, goormuu dhici karaa ee chromosomal mutationka? Waxaan filaa marka in cashirkan si fiican loo fahmay. Intaynu kusoo gabagabaynayna cashirkeena, intaynu ku kulmi doonaa cashirkan cashirka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.